Kulan wanaagsan daawadayaal, wararka suuqa kala iibsiga ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn: kooxda Barcelona ayaa heshiis la gaaraysa Athletic Bilbao ay ku dooneyso inay hesho Nico Williams oo 20 jira. Xidigan Euro 2024 wacdaraha cajiib ka dhigay ayay kooxda Barca dooneysaa inay kula lamaaneyso safkeeda xidiga Spain ay wacdaraha ka wada dhigeen ee Lamine Yamal. Geesta kalena, kooxaha reer Ingiriis ee kala Liverpool, Tottenham iyo Arsenal waxay baadigoob xoogan ugu jiraan siday u heli lahaayeen 26 jirka reer Talyaaniga kooxda Juventus ee lagu magacaabo Federico. Saddexdan kooxood ee horyaalka Ingiriiska ka ciyaarta ayaa koox walba ay dooneysaa xagaaga soo aadan inay soo xerigeliso xidigan. Manchester United ayaa wadaxaajood la furi doonta dhigeeda kooxda reer Talyaani Internazionale, taas oo ay ku dooneyso Aaron Wan-Bissaka oo 26 jir garabka midig kaga ciyaara Manchester United, walow bedelkiisa United ay heli karto 80 jirka lagu magacaabo Dumfries. Aysan weli wararku xaqiijin Inter Milan in doonisteeda Aaron Wan-Bissaka Man United ay aqbali karto. Macalinka reer Spain ee Pep Guardiola waxa uu xaqiijiyey 8 sano oo garoonka Itixaad ku maamulayay naadiga Manchester City inuu doonayo sanado dheeri inuu kooxdan sii maamulo, walow inuu muddo dheer sii joogo uusan carabaabin. Xagaaga soo aadan iyo xilli ciyaareed kale ayaa suurtagal noqonaysa Pep inuu majaraha usii hayo kooxda Manchester City oo uu ku magacaabay inay tahay tan dunida ugu sarreysa haatan. Real Madrid ayaa lambarka 16aad u xireysa saxiixeeda cusub ee reer Brazil, daayarka lagu magacaabo Endrick. December 2022 heshiis ay la gaartay Madrid xidigan kadib, maanta ayuu si rasmi ah kaga mid noqday naadiga Real Madrid, waxaana soo bandhigistiisa qeybka ahaa Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid. Xidigan ayaana sheegay inay ahayd kusii biristiisii Real Madrid inay ahayd riyo u rumowday. Mason Mount iyo Marcus Rashford ayuu xaqiijiyey leeliyaha kooxda United-ka Erik ten Hag in labada xidig bay kooxda sii haysan doonto, iyadoona xidigahan xil ciyaareedka dhammaaday bandhigooda aada su-aal loogu keenay. Waxa uu sheegay Ten Hag in 100% uu ku qabo kalsooniyaha Marcus Rashford in bandhigiisi wanaagsanaa uu soo ceshan karo. Anigu waxaan ahay Cabdiraxiin Kismaayo. Intaas waxaa ku dhan wararka suuqa kala iibsiga Astaan Cable Sports, Hargeysa.